Wacdarihii cajiibka ahaa ee Xuutigu maanta ay ka dhigeen gudaha Israa'iil. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa wuxuu sheegay inay nagta ka saareen garoonka Ben Gurion ee markaa caasimadda Talaabiib ku yaala, wuxuuna sheegay in halkaa ay ku dhufteen gantaal kuwa codkooda ka dheereeya. Waxaa sidoo kale uu sheegay saacado ka hor in iyaduna ay weerareen magaalada layidhaha Casqalaan oo ay ku dhufteen diyaarad ka mid a diyaaradaha ay haystaan oo layidhaahdo Yafa, taasoo ay sheegeen inay ahayd diyaarad drone ah oo iyaduna bartilmaameed ay ka qaylisiiyeen. Haddaba sheekooyinka iyo Xuutiga wuxuu sheeganayo intaynaan warbixinada dhaadheer u gelin, waxaan marka hore ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira oo markaa qariidad ka diyaariyey masaafada ay isu jiraan Yaman iyo Ben Gurion, gantaalka ka soo dhaca Yaman inta uu Israa'iil ku gaari karo. Haddaba marka aan idintuso, wariyahan waxa uu calaamadaynayaa marka ugu horeysa Yaman meesha gantaalku uu ka soo dhacay. Sidaa ujeedaan, meesha uu farta ku hayo waa Yaman. Yaman ayuu ka soo dhacay ayuu leeyahay gantaalka. Waayahay, qariidada qaybteeda kale markaan idin tuso, gantaalkii marka wuu soo baxay wuxuu aadayaa Israa'iil. Meesha calaamada guduudan waa Israa'iil, wuxuuna isu jiraan 1969.78 kilomitir ayay isu jiraan meeshii laga soo riday gantaalka iyo meesha uu ku dhacay. Wax isu dhow ma ah, waa 2000 oo kilomitir oo wax yar dhiman waay. Waa 1969.78 kilomitir waaye. Waxay kaloo leedahay Aljaziira wuxuu maaragtay ku soconayaa intaas 11 daqiiqo keliya. Gantaalkan waxaa lahahdaa gantaalka codkiisa ka dheereeya. 11 daqiiqa gudahood ayuu meeshii ku tegayaa Israa'iil. Waayahay, qariidada qaybta kale Aljaziira waxay leedahay garoonka wuxuu u qaybsamaa sidiisaba afartan qaybood: qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad iyo qaybta afraad. Qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad waxa ay ka shaqeeyaan dhanka rakaabka. Qaybta saddexaad marka uu gantaalku ku dhacay waa meesha ugu mashquulka badan oo goobaabinta la geliyey aada u jeedaan. Waxaa ka dhoofa sanadkii 20 ilaa 23 milyan oo qofay leedahay Israa'iil, Aljaziira leedahay. Marka waa meelaha ugu badan Israa'iil dhaqaalaha uu ka soo gado. Marka dhankan kale ee koowaad iyo labaad iyo afaraad iyagu waxba ma soo gaarin, laakiin meesha goobaabinta ku jirto waa qeybta saddexaad, meesha nagta laga saaray oo siday tahay loo garaacay. Waayahay, marka qariidadu marka waa ku fahmnay, waa 2000 oo kilomitir oo wax yar dhiman waaye, 11 daqiiqo usoo soconaa. U fiirsada awoodda gantaalka uu leeyahay. Dhulkii uu ku dhacay iyo godkii uu ku dhacay 25 mitir ayuu gooyaa lagu leeyahay, uu bohol ka dhigay oo maaragtay meeshii uu gooyey. Marka muxuu marka gantaalku markuu soo dhacay uu sameeyey? Wuxuu sameeyey sideed qof ayaa ku dhaawacantay leeyihiin. Warbaahinta waxay soo xiganayaan hay-adaha gurmadku, waxay leeyihiin sideed qof ayaa ku dhaawacantay, maaragtay ayaa cisbitaalada la dhigay oo qaar dhaawacooda uu daran yahay ayaa la dhigay leeyihiin. Sideeddaa qof ayaa meesha la dhigay. Waayahay, marka maxaa dhacay markii gantaalka uu soo dhacay? Eraboorkii gudihiisii dad ku jiray oo diyaaraddii iyo wixii oo dhan ay u muuqdaan ayaa waxay arkeen diyaaraddii horteeda oo uu ku dhacay gantaal, qiiquna hawada isqabsaday. Mar keliya ayay Yahuuddii af labadii qayliyeen. Waxa qayle ka yeeray Yuhuudda dhegaysta.
איזה נפילה, יא ורד.
עכשיו בנתב"ג.
יש שם שם.
איזה מטורף.
יואו! יואו! יואו!
Waa tahay, marka qayladaasaa yeertay, walaahowdkaa dhacay. Dhowr milyan oo qof ayaa godadka dhulka hoostiisa ku cararay. Qaar way ka gaari waayeen, dhulkay seexseexdeen, waa la ysgaraacay, nagtaa la yska dhigay. Waayahay, wararkii aan weli ku jirnaa, warar yaab lahaa marka laga diyaariyey sheekadan.
Haddaba warbixinta kale ee aan halkan idinkugu soo gudbinayo waxay tahay, waxaa la kansalay kulankii golaha wasiirada Israa'iil. Haddaba marka waxaan leeyahay, warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in qolyaha amniga qaabilsan ee Israa'iil ay markaa sheegeen markii uu soo dhacay gantaalka Yeman in markaasi uuna bartilmaameedsaday garoonka Ben Gurion, in la kansalay kulan ay lahaayeen golaha wasiirada Israa'iil, oo markaa gantaalka Yeman ka yimid dartiisa wasiiradu ay markaa u baqdeen oo la yidhi iska kala carara, xaalku ma fiicna. Gantaalihii gantaalaha ka hortegayay way shaqayn waayeen, waxba way qaban waayeen. Haddaba marka warbixintu ay sii socotay, waxaa leeyahay caawa ayaa mar kale la ballamiyey golaha wasiirada, bal inay xaalka iyo xaaladdu siday tahay qiimeeyaan, kadibna ay haddii kulanku suuragal yahay ay kulmaan. Wax ka fulaysan nimankan ma jirto. Waa la kala cararay. War aawa gantaalkii Maraykanku keenay? THAAD la yidhahdaa. Faiza Duweyri oo la waraystay wuxuu yidhi sagaal nooc oo gantaalaha ka hortaga haystaan, shan waa casri, adduunkao dhan xataa ma haysto, Israa'iil keliya haysata, Maraykan iyo qolooyinkan kale Yurubaa siiyeen. Afarta kale waa normal, dadka dhan waa iska haystaan. Shantii, afartii, sagaalkii nooc oo weliba saddex qaybooday difaaca ka dhigeen, saddex saddex qaybood, kuwaan hadduu soo dhaafo kuwaan. Waxaa la yaab noqotay laakiin gantaalka nimankan ay soo rideen, sida uu nimankan gantaaladoodu inta usoo dhex maray uu meeshii loogu talagalay ugu dhacay. Marka taa waxay noqotay calaama su-aal weyn. Awal gantaalaha dhinaca Xuutiga ka yimaada inta badan way qarxin jireen, qaraxii firirkiisiya dadka marka iyo meelaha dhibaateyn jiray, laakiin xoogga gantaalka iyo isqaba inuu meesha cuskado ma jirinaa lagu leeyahay. Laakiin hadda maanta waxa baashu weyneynaya waa gantaalkii oo waxba laga taaban ayaa garoonkii cuskaday. See la yahay dhacay. Marka hawsha halkaasee marka ka bilaabatay, marka qaylada meeshaa keentay. Marka waxaa leeyahay ninkii Netanyahu telefoonuu qaatay, wasiirkii gaashaandhigga, cid kastuu la hadlay. Wuxuu leeyahay sidee ku dhici kartaa? Gantaaluhu maxay wax u celin waayeen? Hadda khataraan ku jirnaa, dhammaanteenaan khatar ku jirnaa. Gantaalkii hadduu wax celin waaye, nimankii way ogaadeen, hadday sidii oo kalena soo yeelayaan. Wasiirkii gaashaandhigga af labadii qaylinaya wuxuu leeyahay waa aarsanaynaa, nimankii wax nagu dhufta toddobaan ugu bedelaynaa, macnaha ninkii feer nagu dhufta toddoba feeraan ku dhufanaynaa camal, saasuu leeyahay. Waxaa sidoo kale hambalyo diraya kooxaha Falastiiniyiinta, Xamaas iyo Islamic Jihaad. Abu Cubayda xataa wuu soo hadlay. Gantaalka marka gantaal maanta laga sheekeyn kara ma ahayn. Gantaalkii oo iswata inuu ku dhaco Israa'iil ayaa waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay. Awal gantaalku way dhaawici jireenoo wuu kala firiri jiray, firirkiisia meel walba ku dhici jiray, khasaarahaasaa gaari jiray.